Asxaabta, maanta waxaan idinla wadaagaa quraacdan aada ujeedaan. Biitsa waaye, bir ayaan kusoo sameeyey. Saasay tahay, waxaan kasoo sameeyey baradho. Waa wax easy, ayada dhan brotiin ayaa ka buuxa, aaday u macaan tahay, waadna ka heli doontaan. Waxaa ka sameyneynaa sandwijaad aada u macaan, ciyaalka ay jecel yihiin, waqtina makaa qaadanayso, wax easy ah waaye. Sidoo kale asxaabta qaaliga, cabitaankan waa cabitaan aada u macaan. Channelkeena aan hadda idin tusi doono ayaan soo geliyay. Asxaabta, waxaan idinka codsanaa maanta inaad channelkaygan soo booqataan. Mar hore iigu dambeysay wax ma soo geliyo. Hadda kadib insha Allah waxaan soo gelin doonaa vlogyo. Magaciisa inta ayaa inay ku qoray. Saa ujeedaan, dad badan ma haysto, 400 camal ayaa haysata. Marka anigoo walaashiin oo gaba Soomaaliyeed, hal daqiiqa waxaa ii gaarsiin kartaan 10,000. Marka maanta intaasaa idinka codsanaa, idinka oo raalli ah inaa iisoo booqataan channelkan. Insha Allah waxaan soo gelinayaa vlogyo, waan ka mashquulay. Marka aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, kow waxa aan haysta baradho waaye. Maalin hore baradho jibsi anoo sameynayo waxaan idin dhahay ilmihiina banaanka waxa uga soo gadinina, waayo jibsiga oo la sameynayo banaanka lagu sameynayo wax oo lagu daray iyo wuxuu ka sameysanyay ma ogin. Hadda fiiri xabadan baradhada, waa idin tusaa. Adina markaad wax diiraysid waad aragtaa. Fiiri ayada dhan dhexdeeda waxaa ku saasay tahay, way jiran tahay. Marka ninka mukhaayada leh waxaas ma tuuraayo. Ani hadda waa tuura, adna waa tuure. Marka weligaa iyo Allaha banaanka ilmahaaga waxaa ka ilaalisaa inaad wax uga soo gedid ilaa duruufta kula gasho mooyaane. Asxaabta qaaliga, baradho ayaan hadda sameynaa. Waa soo diirayaa, waana soo jajaraa. Saan idiin sheegay, biitsadan waxaan ka sameynayaa baradho, laakiin waxaan ku daraa waxyaaba nafaqaa, quraac easy ah. Asxaabta, baradhada waxaan sameynaa, asxaabta, saana waa soo jajaraya, waa soo dhaqayaa, laakiin saan u jajarayaan rabaa inaan idin tuso. Saas markaa dhahdid, wax yarihiisaa ka dhigay macnaha waa taqaaniin kulligiina, waa ogyahay, laakiin sidaan hadda baradhada aan sameynaya intaasaa lala ekeysiinaa. Waa soo jajaraa, si fiican aan usoo dhaqaa. Birta ayaan dabka saaraa. Ani subag ayaan ku riday, laakiin saliid, subag wixii ay haysatid, saliid saytuun, macsar ayaa ku darsanaysaa. Dan hal qaato subag aan ku daray. Baradhadii aan soo nadiifiyey ayaan ku shubaa. Asxaabta qaaliga, birta inay aada u kulushahay waaye. Baradhadan ku shubaa. Walaalahayga, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, channelkeena soo booqda idinkoo raalli ah, subscribe dhahaya. Hadda markaa saan dhaho, waxaan ku darayaa oo keliya, asxaabta, waxaan waa subagii welibuu dhalaalin, talaagada kasoo saaray. Asxaabta, hala yaabina. Waxaan ku darayaa milix. Milix qof kasta suu jecel yahay ayuu u sameysanaa. Waa soo daboolaa. Marka inta aan soo daboolaya, asxaabta, waxaan waxaa waaye waa laba geed. Mid waxaa la dhahaa parsley ama bacdoonis, midna waxaa la dhahaa shabad ama dillna Ingiriis a lagu dhahaa. Shardi ma aha. Marka qudaartan hadaa ku dartay, udgoonay ka dhigay. Qof baa dhihi doona qudaartan maba ii baxde. Walaashii qaaliya, in yaroo kabsar caleenha ku daree, macasalaama, geela loo joogay ku noqone. Qudaartan aan soo jarjaraya, laakiin hadaa ku darno iyo haddii kale wax weyn kama bedeleysa, laakiin udgoonay ka dhigay. Dadka basbaaska jecel waxaa sameysaa basbaaska ugu kulula soo qaadani, dhinaca ka saaree, laakiin kii sidii kii rabana u cuno basbaas, kii oo rabo maaragteen qudaarna uu qudaar u cuno. Hadda marka, asxaabta qaaliga ah, baradhadeydii way iisoo huursantay. Waxaan ku darayaa xawaajiga burburan oo shiidan, in yar oo filfila. Wax kaloo xawaajiyaada ma ku daraa, udgoon uu yahay. Hal xaboo toon oo aada soo tuntay ama in yaroo toon oo aada soo shiidatay. Ani hal xabaan ku darayaa oo toon ah. Waad soo tumee, waa ku dareysaa, udgoonay u siyaadina iyo macaan. Haddaadan haysana, asxaabta, waxaada haysan waa inaad ka kooftoontid, walaashayda qaaliga. Hadda diyaaray ii tahay. Waxaan ku darayaa qudaartii aan soo jarjaray. Udgoon macaanay ka dhigay, asxaabta. Waxaan sameynaa marka qudaartan ku walaaqayaa dhowr daqiiqan, dabkan u gaabinaa, waa ku daboolaa si aan udgoonkeeda u helo. Waxaan soo qaadanaa ukun, intaa rabtid ukunta. Ukunta brotiinna waa ka buuxaa, laakiin la iskama badiyo. Weliba iyadoo karsan haddaad tahay qof caatay iska dhigayaa kuu fiican. Waxaa sameynaa ukuntii aan soo walaaqaya, ukuntaasaan ku daraa, laakiin ukun keliya kuma daraayo qaaliyaad, waxyaabo kale ayaan ku daraa. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya si walaalo kale uu u gaaro. Videogana commenti ka buuxiya sidii noo kale qurux badan. Hadda saanaan leeyahay, dabka u gaabina. Ukunta markaan ku daro, ukunta waxaa la rabaa inaad udgooneysid. Marka udgoon iyo caraf si u helo. Walaalkay wuxuu igu dhahay caraf, udgoonka iyo carafta, maasha Allah, isagaa ka bartay. Waxaa sameynaya marka milix ayaa ku dareysaa, wax yar oo milix ah.
Marka udgoonay noqona iyo caraf, cuntadaada waa inay caraf leedahay. Ani waxaan ku daray marka, asxaabta, waxaa loo yaqaan sactar, waxaa ku daray in yaroo filfila. Hadda saan waa ku cuni kartaa. Qofkii basbaaska rabay dhinacaasaan ugu daraa, dadka kalena dhinaca kale. Marka asxaabta, saan diyaareetay waa cuni kartaa, laakiin ani waxaan ku darayaa, asxaabta, suu nafaqo u noqdo. Waxaan waa cheese ama farmaajo. Haddaad sidaydoo kale aad cheese u taqaani cheese, haddii sida dadka badankiisa farmaajo u yaqaanaa farmaajo, nooca haysatid. Ani laba nooca isugu daraa, hal nooc hadaa haysatid. Haddii kalena adoo bilaa farmaajo ama bilaa cheese ayba cuni kartaa, macaan ay tahay. 5 daqiiqa dab gaaban soo daboole, waxay kuu noqonaya biitso aa bir ku sameysay, foorno uma baahnid. Kaale iska arag, ilmahaaga wax easy ah macaan u samee. Soo qaado saxan, waxaa idin tusaa, xataa birta kuma dhegeyso. Waa biitso is haysata, baradhaa ka sameysay, waxaa ku darnay wax wada brotiin ah, ayada dhan nafaqa waaye, waana macaantay, asxaabta qaaliga. Hadda ani sandowjaad aan ka sameynaa, waa jajara, waa idin tusaa. Runtii biitsay noqon kartaa, ilmaha saan hadday ku cunaan macaankeedana ma marin karti. Waa wax easy ah, wax walba hooyo oo shaqeynaysa haddaa tahay, wax easy ilmahaaga ugu tuur. Hadhihin kaaleya soo banaanka. Waxyaabaha banaanka waxyaabo badanaa lagu daraa, waa ciyaalka way ku cayilayaan, cayilka ilmaha uma fiicna, tan kaleeta caafimaad ahaan uma fiicna, cuduraa laga qaadaa. Wax walbana ma ahan, laakiin sometimes waa u baahanaa, asxaabta. Rootigan waxaa waaye wuxuu ka sameysan yahay qamadi madow, korka waxaa laga mariyay boorash. Wuu fiican yahay, haddaa banaanka ku aragtid soo gado, caafimaad ahaan wuu u fiican yahay. Wax kasta oo madow dadka sokorta iyo dhiigkarka qabay u fiican yahay rootiga aadka madow. Marka hadda biitsadii soo qaadaya, sandowjaadaasaa uga sameysanay, sideedaa ku cuni kartaa, diyaar. Kaale iska arag, aada u macaan yahay runtii, waanu kula talinaa. Waa quraac easy ah, waqti kaama qaadan, wax nafaqaa gurigaaga ku sameysatay, waxyaabo easy oo jikadaada yaalana waa ka sameysatay. Hadda sandowjaadkan diyaar uu yahay, maasha Allah, kaale iska arag. Cabitaankana waa cabitaanka idiin sheegay, channelkana Hooyo CH buu ku jiraa. Kaale iska arag, wuu aada u macaan yahay, waxyaabo oo nafaqa aha ku daray. Shaahana markaa geela la joogtid ayaa karsada. Aniga intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.